Isku soo noqod wacnaa qaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaa ee soo gabagaboobay ee u dhexeeya kooxaha Zamalek iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Ciyaartaasoo kusoo gabagabowday gool iyo gool. Ronaldo oo caawa kooxda kubadda cagta ee Al Nasr u diray wareega knock outka ee tartanka Arab Champions Cup, xilli kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ay ka badbaadeen caawa inay ku haraan wareega group stageka ee koobka Arab Champions Cup. Ronaldo ayaana daqiiqadii 87aad gool madaxa ay u dhaliyey, ciyaartuna kaga dhigay mid barbaraah oo garba simana. Sidaana kooxda kubadda cagta Al Nasr ayaa ugu gudubtay wareega xiga ee quarter finalka ama knock outka koobkan, maadaama saddex kulan oo group stageka ay ciyaareen hal ka mid ayay adkaadeen, labana barbara ayay galeen. Kii caawa barbaraha ay galeen ayayna kusoo baxeen. Kulan waxay afar uga badiyeen koox Mantar la yiraahdo, kulankii ka horreeyeyna barbara ayay waxay la galeen kooxda Shabaab. Marka Ronaldo caawa kooxda kubadda cagta Zamalek ee dalka Masaarida ayuu barbaro gool iyo goola uga qaaday kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, sidaana wareega knock outka ayuu ugu sii gudbiyey. Marka Ronaldo caawa goolkiisii Al Nasr ayaa ku baxsatay. Waraqeerada muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.